Jiray hombiro maxay soo wadaa? Hombiro libaaxay soo wadaa, soo mahayn? Hombiro wax kale.
Hoombiro libaax bay soo wada.
Haa, hombiro hawadii baa lagaga adkaaday, berrigii bay u carartay beriga. Ma og tahay beriga in berigu inuu ka fudud yahay hawada, hawadaa ka culus.
Haa, waxay ku leeyihiin waxa iga yaabiyeyba waxay ku leeyihiin waxay ku leeyihiin kontiinarka 20-ka fiidka waxaan ka rabnaa $40, kontiinarka 40-ka fiidka waxaan ka rabnaa $70, halka gaadhiya shanta tana $100, halka gaadhiya 10-ka tana waxaan ka rabnaa $150, kontiinarka alaabta saaran oo dhan $600 baan ka rabnaa.
Ya. Ya.
Alaab baa inay xukuumadda federaalka Soomaaliya soo fasixin ma iman karto dekedaha Soomaaliya bay ku
Markan haddaba waa markii nolosha lagu soo qaban lahaa, ma garata? Waa markii nolosha lagu soo qaban lahaa.
nolosha lagu soo qaban.
Wallaahi waxaad maqashay qofkaa noloshaa lagu qabtay. Awal hawadaa lagu dagaalamayay iyo internet ya.
Caawa warbaahinta caalamku waxay warbaahinta caalamku waxay idhahdeen iyadoon EVC meel lagaga warramin bay arrimihii badda u wareegeen bay ku leeyihiin.
Waryaa Ilaahay yaqaana, waxaan waa maraboob caadiya, maraboob.
Ya,
Dadkood way ogyihiin Somaliland inaanay waxba ka qaadi karin, laakiin dadkooday mashquulinayaan, dadkooda ayay mashquulinayaan, ma garat?
way ogyihiin, way ogyihiin, laakiin dee arrintii Xamde, arrintii aqoonsigaa taagan oo dee bisha soo socotaa, ma garatay?
Waar waar Moorisow, Moorisow.
Haa.
Hawlihii aynu ka sheekeynay bay doonayeen inay naga mashquulin yara sug khadar oo adaa dhacay inanta daa.
Waaba hadalkiiba kama dhargina, sugda. Waaryahay markaa yarsug. Haye haye.
Marka hawlihii aynu ka sheekeyn lahayn iyo horumarkeennii iyo badhaadhaheennii bay doonayaan inaynu iyaga ku jeesano maalin walba.
Taasna mid baa ka sii daran. Ma xasuusataa xilligii doorashada inagu aynu xilligan doorashada gelaynay?
Aniga aniga imika aniga laftayda imika mar dhaweyd baa shaqo ka soo baxo, jaanis badan maan haynin oo waxaan isiri warqadan markaan arkay baan isiri bal dadka horta waxoogaa usii yara taataabo hadhow inta qolkeeda oo aan furnayn intaan arkay.
Waad mahadsantay inaad soo furtay ee dhegeyso haddaba.
Ha.
Ma xasuusataa xilligii inagu aynu doorashada aynu rabnay inaynu qabsanay ee doorashada la carshe carsheeyey ee geed sare lagu laalay ee marba dagaal la furay?
Ha.
Sheekadii buu isleeyahay Xasan sameeyo, Muuse koobi buu wadaa, ma fahantay?
Ha. Ha.
Dadkiisuna mashquulinayaa, mashquulinuu dadkiisa mashquulinayo, annagiina na rabaa inuuna mashquuliyo oo uu daraha iyo horumarka iyo iyo farxadda iyo ha horumarka iyo farxadda iyo magaranaysa uu isleeyahay farxadda ka jiidh buu isleeyahay, ma garata?
Ha. Ha. Telefoon baa soo galay, way sugaynaa. Kole ha. Ya. Ha.
Laakiin anaga farxadda nagama jiiri karee, isagaa laga jiirayaayo. Maanta markuu hawada iyo dhulka marka iyo beriga marka la isu eego iyo badaha, hawada dagaal ka xuni ma jiro.
Ha.
Dagaalka ugu xun ee adduunka xataa siyaasadda xataa siyaasadda hawadu way ka xidho muud galo.
Ku soco, ku soco, telefoon baa soo galay.
Hawada xataa way ka madax bannaan tahay siyaasad wax la yidhaahdo caalamka. Siyaasad buu geliyey Xasan Dhiiqo, tiina waa laga soo afxidha, waa laga soo afjaray. Maanta marka hadduu isiri badda u goor, badda waa meesha ugu fudud saaxiib. Xataa Xasan Sheikh baa lagu soo qaban karaa isagoo nooloo layfa. Waxa badaha soo gala, badaheena soo gala, cajaladii ciraan u saaraynaa badaha yaga iyo beriyaga iyo hawada yaga iyo everything annagaa ka mas-uul ah. Marka dee waxaan leenahay inaad waa lagu soo xaraynaya, aayaro dhalatay baa lagu soo qabanaya. Waxaad cabirtaa 600 iyo 700 aad leedahay marka baan ka qaadaya soo gala. Waxaad ogaataa inaan maxay tahay adigana dabadaada la cabirayo, waa lagu cabiraya, caadi baa fuud lagu saaraya dabada Xasan Sheekh, duburta Xasan Sheekh baa lagu xaraynaya. Waan idiin soo dhigay, ku socdo. Asalaamu calaykum.
Tirahdaa xagga hore iyo xagga dambe waa laga cabiraya, fur aa lagu saaraya, kudaafad iyo kudaafad u dhashay. Hana waa ku salaamayee, waan idin wada salaamay Moris.
Haa, waan kaa qaaday eedo, waan kaa qaaday. Hawadii intuu ka guuray uu hawadii ku guulaysan waayey ayuu haddana hadda isiri baddii badda u guur. Laakiin baddu way ka fududahay hawada iyo badda, baddaa fudud.
Maydh bay joogaan inamada gacanta fudud ee badda, inamada gacanta fudud ee badda galaa heedhe.
Badda imse ya.
Nimankii kawaandhe soo qabsan jiray maydh bay u dhasheen, maydh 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 baana u dhow. Wallaahi halkaa maydh agteeda bay maraan kuwa Xamar. Wallaahi bilaahi talla inaad cayroobi kalab iyo kalab ku keena ilaa annagu waxaan iska
Waxay doonayaan eeda, waxay doonayaan burcadnimadii ay Xamar ka wadi jireen iyo bayratsnimadii inay soo celiyaan.
haa
Biya bayrats aan ku arag
Oo dada waa ilowdeene sawtii Way ilowdeene maalmahan oo dhan sawtay sheegayeen badda miyaa ilowdeen?
bayratsnimadaada inaad ku guulaysato ku soco.
Sawtay maalmahan oo dhan ay badda badda xayaay waa ilowdeen malaa anigu laakiin meelahaasan ka maqlay.
Waanu idin
Anaga waxba ma ilowne, ku socda, ku socda, ku socda.
Haa, Telefoon baa igu soo celcelinayo, ka kalaan ka yara garaaco aan hayste, markaa kanaan sidhi lifeku kaa tuuri. Horta maxaa hayday sheekadii aan kuu waday, nimankii sheekay keeneen cusub, ma ogtay? Arrintii hawada sheekay ka soo kordhiyeen, sheekaday soo kordhiyeen miyaad maqashay?
May.
Waxay yidhaahdeen qalabkii Muqdisho cillad baa ku timi. Diyaaradaha waxaan u sheegaynaa gobol ka mid a oo magaalada Hargeysa laga sii hagaya intaanu ciladii saxayno.
Ma qosli karayo de, ma qosli karayo.
Sheekadaasi bay ku soo gaadhay, sheekadaasi bay ku soo gaadhay.
Waa sheeko kale. Wallahi waa sheeko kale, riyay ku nool yihiin, riyo.
Waxay yidhaahdeen waxay yidhaahdeen gobol ka mid a gobollada Soomaaliya laga sii hagayaa, maadaama gobolkii hawada xaruntii santarka Muqdisho uu ku yimi, caasimadda labaad ee Hargeysa laga sii hagayaa bay yidhahdeen.
Inaad seexataa ka horeysa inaad riyooto.
Maca ama caara caara yidhi eedo ilayna wasiirka warfaafinta, ka daakhiliga, agaasimayaasha caara caara ah.
Kuwii duulistii hawada yimi, ma fahamtay? Haddana baddii bay u soo wareegeen.
Horta wasiirka oo hadlaya miyaa aragteen caara caara ahayn?
Waxay ku leeyihiin Waxay ku leeyihiin maraakiibta annagaa soo amrayna. Maraakiibtii waraaqay u wada direen, laakiin ma oga inay dekeda Berbera falay DP World ka shaqeyso, dowladda Imaaraadka ay maxayday ay iska leedahay ay haysato.
Laakiin Morisow, Moris, Morisow,
Ha, waan ku maqlayaa Khadarow.
meesha ay doonayaan iminka inay ka bilaabaan waa Ingiriiska, meesha in laga xukumo in maraakiibta oo dhan bay ku soo socdaan bisha 21-keeda imanayaan.
Way tegeenba, way tegeenba, way tegeenba meeshaasoo, laakiin waa lagu soo gacan saydhay.
Meeshaasay doonayaan inay ka dhaqdhaqaajiyaan meesha laga kireeyo ee ku taalla maraakiibta oo dhan, meesha ay ku shuraakoobeen ee ay ku yihiin ay ku yihiin shuraakada.
London, haa dee London 30-kii bishan ay tegeen, 30-kii bisha September bay tegeen.
Way ku soo noqdeen 21-ka bishan bay ballansan yihiin, beri maaha saa dambe.
Ha.
Jimcaha ay ballansan yihiin,
De qoladaas
jimcaha ayay 10-kay la ballansan yihiin. Marka halkaasaa la doonayaa in looga horeeyaa la doonayaa dadka Ingiriiska jooga in la dhaqdhaqaajiyo jaaliyadda Ingiriiska joogta.
ha oo halkaa qoladaa mudaharaad lagu hordhigo.
Maya, in warqada looga horeysiyo la yidhahdo shaqo kuma laha dekedaha iyaga, annaga shaqo kuma laha oo dowladda iyaga ayaa xukuntay in la yidhaahdo oo warqada la qoro oo la dhigo, iyagu ballanta waxay ballan
Haye. Dowladda Somaliland, markaa dowladda Somaliland ma inay warqado deg deg ay u gaadhsiiso Soomaaliya safiirka Somaliland ee London jooga?
ha inuu gaarsiiyo jaaliyadda waa in degdeg ilaa berito ilaa saa dambe in la tago. Iyagu waa jimcaha 10-ka ayay ballansan yihiin oo ay tegayaan wasiirka iyo waxaa tegaya iyo maareeyaha dekedaha tegaya, nin la yidhahdo Cali America ayaa tegaya iyo nin kaloo la socda.
Ah.
Marka innagana waxaa loo baahan yahay dowladdeenu inay safiirka u dirto ay tidhaahdo ka sii horreeya, in laga sii horeeyo oo warbixintaa la geeyo oo warbixintaa wixii burin lahaa in la geeyaa loo baahan yahay.
De haa, ma inaan geyno weeyaan. Ha, marka waa inaynu ka howlgalaa caawana arrintaas, waa inaynu dee qolkii weynaa looga hadlo dee oo la soo furo dee aada loo
Meel walba waa looga hadlaya, laakiin waa in dadka lagu wacyigeliyaa
qolalkii waaweynaa oo dhan waa in looga hadlaa dee.
Waa in la wacyigeliyaa dadka reer Somaliland inay khamiista ama arbacada beriga labadaa mid in looga horeeyo, khamiista ugu dambeyn in khamiista la tago. Haddii iminka khamiiska la tago,
Iyagay naga horoog dadkan iyo shirkadahan iyo waxan midoobay iyo waxyaabahan iyo eeg waa sheer, waa sheer
haddii khamiiska la tago, warqadaha la buriyo, wuxuud waxay noqonayaa kaka. Iminka jawaab sugaa bishii sagaalaad bay yimaadeen.
Warbaahinta caalamku caawa way qaadaa dhigaysaa, waxay ku leeyihiin EVC iyadoon meel lagaga warramin bay arrimaha badda u wareegeen, dagaal baddaa galeen.
Baleeg sababtaa warbaahintii baa adduunyada ka warramaysa saarta. War waa lagaa horreeya, mar horay ku dhaqaaqaya. Waryaa burcad hawada iyo burcadda badda. Araxan horta midha goor bay gaboobayaan. Burcadda hawada, burcadda badda, iimaanka laydinka qaad, iimaanka.
Xoolo ummadeed markuu meel kasta Xasan Sheekh uu ka soo jeestay yaa meel kasta.
Calool calool de waxaan Somaliland ahaynaba u dhadhami maayaane. Loo wax ma dhadhamiyo kadabku, wax ma dhadhamiyo kadabku.
Yaa
Waxaan Somaliland ahaynaba u dhadhami maayaane.
Ah wallah.
Iimaanka lagaa qaad.
Bismillahi raxmaan.
Iimaanka lagaa qaad.
Wale haa. Bal waraysigii baa nin yar kusii yara soconaya inta yara ay dhiman.
Soo saartay inaan lala shaqeeyo.
Shaashada garaaca.
Anagoo u aragnaa xukuumadihii dalka soo maray, xukuumaddani inay tahay xukuumadda dil wadajir iyo waxqabad, siday magaceeda ay ku sheegtay, kana muuqata in ay wax badan qabanayso, hadday noqoto siyaasadda arrimaha gudaha, qarameynta ciidamada, siday Cabdiraxmaan uu Maxamed Cabdilaahi Ciro wax u wado. Aad baanu ula dhacsanay ka urur ahaan annagu.
Ka urur ahaan iyo ka dalad ahaan Daljir, maxaad ugu xulateen in bandhigga buugga Xeer Ciise lagu qabto gobolkii awoowayaasha ee Sanaag?
Waxaan ugu xulanay maadaama dee ay ku wada aasan yihiin Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ciise iyo Sheekh Samaroon, wixiiba dhammaantood ay ku aasan yihiin, buugganina uu xeerkii ka hadlaya.